$15,000 ku qaado 3 habeen gudahooda, waa 72 saacadood basa ku qaado barnaamijka ahaa oo DD Show Reality la magac baxay.
Hadda waxaa dhici doona barnaamijka ugu horeeyey uguna weynaa ebid ee Soomaaliya ka dhaco.
Caawa ayuu bilaabanaya. Xala tolo inuu bilowday ahayd, laakiin qalabkii oo weli xiriiriska wax kaga dhiman yihiin ayaa dib u dhigtay, sababtoo ah waxaa la rabaa hal live in laga daawado dabaqoo dhanba. Waa dabaq waaye gabdhaha loo kareeyey, gabdho basaa meesha loo kareeyey, wax rag ah oo meeshaas joogo ma lahan. Kabacdina waa maartay de waa in lagu wada xiriiriyaa, mataqaanaa, kulli screenada waa in laisku wada xiriiriyaa, hal live-na laga soo galaa. Barnaamijka saas ayuu micnaha laag dib ugu dhacay, micnaha shaqo badan ayuu leeyahay. Balse daawada adiga daawanaya, yaa waa qofka as leedahay wuu ka soo bixi karaa challenge-ga, hadduu adag yahay iyo hadduu jilicsan yahayba? Qofka character ahaan aa wadatid, bal commentiga nagula wadaag gabadha.
Yaa isleedahay inuu raanayo Didi Reality Show? Gabdhaha caanka xoogaa weydiiya isleeyihiin, bal nala arka.
Gabdho badan ayaa meeshaan kasoo qayb galaya. Midda kaleeto, Diidi waxa uu taagan yahay barnaamijkan abeenadu uusan u dhammaadaa oo gabdhaha san loo soo xiraabo kan ku xigo.
Qabadaa kasoo baxaa si toos wax idinkugu sheegaa. Barnaamijkan dumarka markuu dhamaado ama gabdhaha markuu dhamaado, isbuuc ka yar markuu saan u dhamaado, isla markii mid ragaa ku xiga ama mid wiilal ah.
Kan ku xigo waxaa waaye kan wiilasha waaye, oo mudnaanta koowaadbu waxa uu siiyey dumarka ayuu siiyey. Dad badanoo waxaa u jeeda micnaha ninkaa ku daba dhegan oo micnaha taagan, muxuu ahaaye tole isheeg, Allah mustacaan, barnaamijkan gabar haddii dhuusta ka waran, gabar haddii san yeesha ka waran, gabar no. Gabdhahan gabdho very professional ah waaye, gabdho lasoo train gareeyey waaye, gabdho social media wax badan ka fahansan waaye, gabdho ayaga dhanba isku aadan waaye, gabdho kala yeelyaalo oo meelaha marta dayacan ma ahan. Waa ayna fahansan yihiin reality showgan waxa ka soo baxo. Waxa loo baahan yahay waa wax noocaasa. Muhiimadda waxa ay tahay ama rag ku dhex jiraa? Maya, wax ragga kuma dhex jiraan. Waxa meeshaas jooga waxaa waaye waa maaragtay gabdhahaas oo keliya ay meeshaas joogaan. 3 beri ayuuna soconaya. Saddexdaas beri waa inay micnaha qof walba inuu adkaystaa challenge-gan. Kii ka soo baxo ayaana qaadanaya. Micnaha laa qofka hadduu la imaado hindisa, hadduu la imaado oo fikrad uu la imaado.
Maxaa kaa qaldan horta adi?
In micnaha aad ku daba dhegtid oo aad ka maseertid waxaa ka qurux badan in aad taageertid oo dhahda laandheer hore u soco, wax ku dayasho mudan ayaa u keentay. Haddii adiga antifacaad uusan kaa soo gelin ama faa'iide aysan kaa soo gelaynin, waxaa laga yaabaa qof kale toole in micnaha uu kusoo dhismo oo faa'iido weyn u noqoto. $15,000 maanta qof gacanta ku dhigaa dee waa uu ladan yahay, waadna fahmi kartaa. Ninkaa odaygaani waxaan leeyahay barnaamijkan meesha ka soo heshay iyo fikradanba adiga kale kaa soo maaxtay, laakiin dadka mataqaanaa maaragtay investmentii kugu sameeyey aad iyo aad ayaa ugu baraarujinayaa, waana barnaamij loo baahan yahay. I hope sona mataqaanaa dee inay adna wax kaa soo galaan. Waa idin salaamaynaa. Peace and love, bye bye.
Arbisle iyo Boso, bal suga, bal generaalka
اه.
Ii waran.
Waa khayr.
Maalin hore markii iga soo ballaarinaysay maxaa ka wad?
Adiga?
Ah.
Aniga waan waxa ma xasuustay, bal wax ka hadal.
Hore moogo hurda mugad la heeday, gabarow saan yeelay, gabarow wax uga baxay, gabarow saan yeelay, walaalow had ka wad.
Gabadhii King Aragsan la oranayay, maaragtay, ee mataqa askariyadda ah, yar kaysan la dhaho Xawaadlaa bay jacayl ka wada dhexeeyey. Gabadhii guur bay ku ballameen, beeshkeeda waa geli kartaan. Guur bay ku ballameen. Maalin ba riwaayad ba la duubi jiray, riwaayad. Gabadhii ninkii si ula duubay markuu milyan gaaray, uu ku gaaray milyan, ayuu gabar kale in adeertiisa maaragtay buu hoos ka guursaday oo aan la aqoon, behind the camera. Dhag gabadhii waxaan arkay maalintii maqlad jaban tahay oo heesa calaa duubaysa. Carab waa qaasay beendhaha nacla indhawe. Aniga meesha dacwa laga wada haystaa we. TikTok dacwa laga wada haystaa. Goormee ahayd markaas?
Waa laygu soo sheergaray, meeshaanaan ku arkay naabo, anuu been ma sheega, moogtahay.
Warniyahow, keedsana may maqlaysaa?
Haa.
Anigu kolba daada ma xasuusta waxaan idhi haddaan bal wax ku idhiba haddee waxaas waa wax iska caadiya, waxa weeye marka qaar gacanta kugu dhici kartaa maogta.
Maya, fuusta ii riixday dhiyo, waxaanan lug ku lahayna lugta ii geliday.
Haddaan soo xasuustay, haddaan soo xasuustay.
Haye.
Waa aragti miya kiin aragsan?
Haa.
Aniga xag kama jira miya?
Gabadhaa walaasheeya oo asxaabta aanu nahay aa madaxa ii gelisay.
Hadda in adeero aan horta aan ku warramo.
Haye.
Aniga waxaan arkay idinkoo keliba wada duuduuba oo wada socda.
Haye.
Maalin waxay soo dhigaysay yani hees jacayla oo ku taageeranaysay. Waa ka waad guursatay sooma adigu?
Haa.
Waad guursatay. Gabadhii waxaan arkay heesaha calaacal oo qalbijaba soo dhigaysa. Ani marka aniga waxaan u fahmay inaad gabadha maadaama qof caana tahay oo meelahaad Aad intii hore caanimadii waxay ku socoteen, markii dambena aad gabar kaloo dee faamiligaaga oo aan adna garanayn aad horay u kaxaysatay, iyadiina halkaa ma garanaysa. Saas anigu u maleeyey. Hadday arrinku been yahayna waa kaa raaligelinaya.
Wow, adna tuug.
Maya, tuug ma dhihi kartid, yaa idin ma qabtid beel maafiyo.
Edeb ma qaba aqwaa ulma ii qaadana ma ii canaanane ma ii tume mudda kasoo bixin abaayo. Family tuugatiin, family maxaa la dhihi jira, sambuus gaangisatiin, hadal idinma banaano.
Kaafiso, waxaas adoo qolkaa ka bilaabtay nabadey saaxiib.
Akhwaan maxanaaqi akhwaan waa
Akhwaan maya, caada laiskugu socdo, laakiin waxyaalaha kale nojeeya.
Caay kaloo kugu caay ma aqaani akhwaan, caay kale ii sheeg.
Caay kale Waxaa rabtid idheh, laakiin aniga iga dhaaf waxaa siiti.
Ay macaantidii diyaar.
Ani waa ku jeclahay, saaxiibadeeda tahay, waxyaalaha qaar ceeb waaye.
Sorry, iyo cafi ay nolosheeda may mar dambe dhaceyso. Adna my love iyo cafi. Qofka saas camal boqorada marwada ee markay meesha fadhisa xataa nuur baa ka baxay. Marwa gusaa ku maqan, gusee laqda, ma hadli karta xatee. Xamdi naasabeen.
Dadka dhantay tiimkooda u kululaadaan wada kululay beelo kulli
Maxaa u kuleewa aniga qof aa dhaa enigma abo enigma imaad meesha cabsi cabsi waay. Ilaa beri xataa anaa saarnaanaya dadkan, ilaa beri anaa saarnaanaya, ma kacayo, kama kacayo. Xamdi naasabeenay hadal, maxaa hadal kuu diiday? Cambaay 500 oo qof ay la socdo. Oo, Dayniile markaad tagtid urka kasoo baxaya. Wow, Dayniile Xamar oo labaad waay, waa caasimad labaad. Talo wadankay ku noosha ayaa ii sheego goboladii gobol kamid ee joogtaay. Soomaaliya labaad waay Dayniile. Eerboor khaas ee samaysanaysa akhwaan, eeleboor khaas ee wadan khaas ee waaye, wadan Dayniile la dhaho waaye walaal, waa Soomaaliya kala barkeeda. Markaasaa waxaa leedahay Dayniile urka soo baxay. Maqaarka lagu sheegayana waa lacagtan hadda kugu wasaayo, waa lacagtan kugu aaminsiiyey, waa lacagtan mudka kugu geliyey, waa lacagtaa iiga hooseysid boqorada, waa lacagtaad lugaheeda ku dhudhunkanaysid, lugaheega waxaad ku leleefaysid waa maqaarka lacag laga sameeyey. Yaa naag Murusade baa hadlaysa walaal, naag boqorada.
Okay Bella, one second ay leeyihiin.
Wow, one second, cid aan
Maya, anaa waa inaan baafiyo weeye dadka qalanja afka ha loo furo.
cid neefsanaysa ma lahan.
Xamdi afka ha loo furo. Adna afka ha loo furo.
Akhwaan mala
Raaliyo, Fahiima iyo Haniyeta, guys, afka u furo tiimkan. Qof walba qofka wata afka u furo. Shaashada ii garaaca, qolka soo follow gareeya, shaashadana 100,000 gaarsiiyo. Ku soco qalbi. Thank you.
Yes boss. Naag maqaar gangis baa hadlaysaa, naag mafia baa hadlaysa walaal. Ilmaa tihiin, orda guryihiina aada, xaasas hadaa tihiin nimankiina hoosta ka gala. TikTok wax idinka yaala malaan, anaga nalama qabo. Meeshaan rabnaan ka wareegaynaa, waxaan rabnaan sheegaynaa, ciddaan doonaan caynaynaa, waxaa rabaa khasa aniga fartaan doonaan qoraa. Markaan dhahay heestaas been maaha. Aniga waxaa rabaa sheegaa, waxaa rabaa ku hadlaa. Anaa amiir baan leeyahay, anaa idin wasaan idin leeyahay, anaa amiir idin ah baa idin leeyahay, anaa boqorad idin ah baa idin leeyahay. Ii daliiga, ii riixriixa, hala ii daliiga, dharkaygana hala dhaqo, rajistiimanka kastuumooyin gorgordaha kulli, naag walba calaa gorgorada calaa kastuumaa wejiga u saaran. Mayadaa hadli karta? Xamdinaaso holofey, adigoo waxaa kuu saaran kastuumo 9 bilood aan wataa sanka kuu saaray. Walaalayaalow, bas waay, dadka meed waaye, meedka hala daldalo, ambalaasa lagu guro meed, dad kale oo noola lee keeno. Waxaa meed waaye, meedkana mala canshuuro, meedka intaan ka badan lama waso. Boqoradii way daashay, boqoradii intaan ka badan inay hadasho looguma talagelin. Boqorada iyadoo mud ku jirta xataa waxay maamulanay. Wow, maxaa khaldan? Yey baaya, quraacda ma bisishahay? Dadka energy usoo qaadanaya. Anaa meelaa iisoo iila soo Youtuber ahay, fanaana ahay, tiktokera ahay.
Guys, afka ha loo furo.
Khataraa ahay meeshaan, khatara ma ka jirta. Lacaga ka shaqeynayso, youtuber haddaa tahay, haddaa tiktoker tahay, haddaa fanaan tahay, saaxiib, Beela Mafia ku amarta, Beela Mafia ku dhaweysa, Beela Mafia guslaq ku dheheyso, Beela Mafia kaa awood badan xilligan la taagan yahay. Waxaa rabtid aaw, who are you marka aniga agteyda taagan tahay? Walaal, gabadha ah maskiinta hal hal jalaatada ha loo diro, ha loo aruuriyo qaaraanka, hala aruuriyo gasac gasac, hala isku dardaro. Walaalayaal, koombaa noo taala, koomba koomba gabdhaha laga soo gaaray. Aniga bas waa wallahi intaan ka badan wow.
Okay, anaa uu hadlaayo. Please, haddaa Qalanjo taageerta, afkuu fur. Xamdi afkaa loo furo, Adnaha loo furo, Raaliyo, Fihiimo, Haniyeeto. Guys, afka ha loo furo gabdhaha. Beela way raaxaysatay.
Kaafisoy, dhegeyso abba, ana aniga waxaan ka fahman jira kow dheh.
Haye.
Laakiin naagtaasaan rabay inaan la hadlo. Waxaan waxbaa la isku soo diraa haddii la hadlay, haddii la leeyahay ani hoosta igee.
Waxaa hee niya, wallaahi haddaa warka badisiin qolka sooyaan ka dhigana ani am not face.
May, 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 iga dhaaf ani waxaan waxaan ma geli karo baa.
Iga joojiyo.
Ma geli karo wallaahi.
Isku qanacsanaada.
Fiiri Haniyata, abaa ciyaarta ma fahansanid miya? Qofka koonis bato ah bas aa hadli kara, afkaa lagu furo.
Abaayo. Beeloy, ma faham, waxaan ma fahmaayey abaayo, wallaahi.
Abaa la isku bedela dee waaye, anigu haddaa kuu bedeli kara oo kuu dhiibi lahaa.
Ma fahmaayey abaayo, wallaahi. Waxaan aniga
Qof giftar inaa samaysatid.
Haddaan waxaan fahmi karinna waa edab darantihiin, waa inaa fahantiin.
Anaga noo fura afka, anaga hadal naga buuxi.
Aa.
Adna hadal leh ma ku jiro.
Afkaa loo furo. Really welcome.
Iftiin Ani iftimaada la soo celiyo. No, iftimaada luuqay balaayo dhan iga soo qoraysa. Iftimaada la hiidkaa gaaray, iftimaada waa xanaaqday, iftimaada la ifraax maafi inaa kugu noqdaa laga yaabaa ani, laakiin aniga meedka ma canshuuro. Hadda kahor marka ifraax.